Ciyaar weynaa jirto Brazil iyo Argentine caawa saq dhexa waaye, 12-ka habeenimo ama 6 saac. Kulley inaad daawo doontaa laga yaabaa. Marka hanjabaadiyo iyo hadallo waxaa weli hawada laisku marinayaa xifaartanka labada kooxood ama labada xulba, Brazil iyo sidoo kale Salakaw iyo Sambaba. Marka shaki waxaa ku jiray Lionel Messi inuu ciyaari doono, maadaama qaranka lagu soo darin kulamadii ugu dambeeyey. Laakiin xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil ee la soo gaabiyo AFA ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu soo bandhigo koobkii adduunka ee Argentina ee qaada 2022-kii, xilligii ay xulka Argentina ee Brazil ay soo galayaan garoonka Mas Momential. Ha koobka adduunka ee rabaa inay keenaan garoonka oo ay Brazil ugu faanaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay jawaab celin toosa oo ku wajahan ciyaartooyda Brazil, gaar ahaan Raphinha oo hore u muujiyay hadallo xanaf leh ka hor ciyaarta. Go'aankan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay xeelad lagu xoojinayo niyadda xulka qaranka Argentina iyo taageerayaashooda, isla markaana lagu xusuusinayo guushii weyneed ay ka gaareen koobkii adduunka ee Qatar. Xifaaltanka u dhexeeya Argentina iyo Brazil ayaa ah mid ka mid a kulamada ugu adag ee kubadda cagta ee caalamka, iyadoo labada xul ay yihiin taariikh dheer oo guule iyo tartan adag. Xulka Argentina ayaa ku guuleystay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey 2022-kii, kadib markii ciyaar xiisale ay la yeesheen xulka Faransiiska ee ku adkaadeen rigooreer 4-2, kadib markii wakhtigii caadiga ah ay ku kala baxeen 3-3. Leo Angel Di Maria ayaa dhaliyey goolasha Argentine, halka Mbappe uu dhaliyey Faransiiska saddexley hat-trick. Guushan ay ahayd tii ugu horreysay Argentine tan iyo 1986-dii, markaasuu ku hogaamiyey Diego Maradona. Ciyaarta soo socota ee ka dhici doonta garoonka Mas Montial ayaa la filayaa inuu noqdo mid xiiso badan, iyadoo labada xul ay isku dayayaan inay muujiyaan awooddooda. Bandhigga muuqaalka guusha ee koobka adduunka Argentine ayaa lagu micneeyey inuu yahay xeelad maskaxeed oo lagu doonayo in lagu sameeyo xulka Brazil ka hor kulankan. Taageerayaasha kubadda cagta ayaana si weyn ugu fikiraya. Haddaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha ayaa ciyaarta ka hor hadallo adag jeediyey, kaa uu ka careysiiyey ciyaartooyda xulka qaranka ee waddankaasi Argentine. Xidiga garabka Brazil ayaa si weyn u muujiyey kalsoonidiisa ka hor kulanka adag ee la filayo inuu dhex maro labadaasi xul. Raphinha ayaa la sheegay inuu yidhi: "Waan garaaci doonaa Argentina shaki la'aan, garoonka iyo bannaankaba." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan dhalin doonaa gool, waana ku burburin doonaa gurigooda." Hadalkan ayaa muujiyey siduu Raphinha ugu kalsoon yahay awoodda xulkiisa ka hor kulanka adag ee caawa. Si kastaba, ma jiro ilo rasmi uu xaqiijiyey in Raphinha oo si toosa u sheegay hadalladan, waxaana xusud mudan in ciyaaryahanka hore u muujiyey kalsoonida iyo go'aan adag, isagoona mar hore sheegay: "Waxaan dhiigga u shubi doonaa oo aan u dhiman doonaa Brazil," kadib guushii ay gaareen kulankii ugu dambeeyey. Kulamada u dhexeeya Brazil Argentine had iyo jeer waa kulamo xiise leh oo madaxa liisla galo. Raphinha wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku aadan kulamada Argentine, isagoona sheegay in guuldaradii ay kala kulmeen xulalkaasi ahayd mid aad u cadaalad ahayn, wuxuuna xusay in Brazil ay wanaagsanayd, sidaa darteed iyaguna ay rajaynayaan inay wax walba ay sameeyaan siday ugu guulaysan lahaayeen marka la fiiriyo kulankaasi. Dhanka kalena, xidiga xulka qaranka dalkaasi Brazil Rodrigo waxa uu sheegay in guusha Brazil ee koobka adduunka 2026-ka ay ku xirnaa doonta caafimaadka iyo ciyaarista Neymar. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan annaga Neymar haysano oo Neymar caafimaado, koobka adduunka waa ku guulaysan karnaa." Rodrigo oo ah xidig muhiim u ah Real Madrid ayaa sheegay in Neymar uu yahay waa xidigeena, ciyaaryahankeena ugu fiican, isagoona muujiyey siduu muhiim ugu yahay xulka qaranka. Rodrigo sidoo kale wuxuu xusay in Neymar uu ku jiro marxaladaha ugu dambeeyey ee soo kabashadiisa kadib dhaawaca, wuxuuna rajeeyey inuu si deg dega ugu soo laabto xulka qaranka, isagoona tix raacay koobkii adduunka ee hore. Wuxuu yidhi: "Si aan koobka adduunka ugu guulaysano, qof walba waa inuu caafimaad qabaa si xulka ugu caawiyo." Rodrigo Goes waa taageero Romario oo ah halyeegii Brazil ee koobkii adduunka 94-tii, kaa uu sheegay in Brazil aysan haysan fursad ay ugu guulaysan karto koobka adduunka 2026 haddii Neymar aanu ciyaarin. Romario ayaa tilmaamay in Neymar uu yahay furaha guulasha Brazil, isagoo xusay in la-aantiisa guulo la gaaro ay adag tahay. Xulka qaranka xaaladiisa ayaa mid isbebedel leh, iyadoo tababare Dorival Junior uu isku dayayo inuu hagaajiyo qaab ciyaareedkii kooxda kadib guuldarooyin dhowra. Guushii ugu dambeysay ee Brazil ay ka gaareen Colombia ayaa muujinaysa horumar, laakiin weli waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin maqnaanshiyaha ciyaartooy muhiima sida Gabriel Magalhaes iyo Bruno Guimaraes. Marka loo eego xaaladahan hadda, waxaa muuqatay in guusha Brazil ee koobka adduunka 2026 ay ku xirnaa doonto caafimaad qabka Neymar iyo sida uu ciyaaryahankan u caafimaad qabo. Haddii ciyaaryahankan uu caafimaad qabaana, waxaa leeyahay waxay noqon kartaa in marka la fiiriyo uu ku guuleysan karo koobka adduunka 2026-ka. Sidoo kale arrimihii Brazil ku guda jirnaaye, ciyaaryahanka lagu magacaabay Endrick, warbixinada qaar ee ka soo baxaya Brazil waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu waayo in lasoo xusho koobka adduunka 2026. Cabsi badanaa jirta, ila ku sugan qoyskiisa ayaana caddeeyey. Runtii wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu baqayaa inaan ka mid noqon koobka adduunka 2026, waxaana soo martay xeeladahaasi. Aabbahe ayaa ii sheegay In aan sugaysay xulka waqti badan oo aan lagu yarin, sidaa darteed waxaa igu jirtay cabsi, sababtoo ah waa raydeeda, ayuu yidhi Endrick. Oo haatan u ciyaaray kooxda Real Madrid waxaa la filaya in loo yeero xulka qaranka Brazil kadib bandhigii fiicnaa ee Copa del Rey, halkaasuu ka dhaliyay goolal muhiima. Si kastaba, tababaraha xulkaasi Brazil ayaa ka tagay Endrick liiska ciyaartooyda loogu yeeray kulamada isreebka koobka adduunka ee Colombia, Argentine. Endrick sidoo kale waxa uu xusay sida ugu niyo jabay maqnaashihiisa. "Waa markii labaad oo arrintan igu dhacdo, tii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysaba. Runtii markii labaad ma filinin, sababtoo ah maanan ciyaarin wax kulana, laakiin markii ugu dambeysay waan awooday inaan muujiyey kartideeda," ayuu yidhi. "Waan ka xumahay, aad ayaan u jabsanahay," ayuu leeyahay Endrick. Marka weli wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hibada leh ee Brazil u jooga. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan in uu ciyaaro in kaleba waxay noqon kartaa marka la fiiriyo xaalad kale oo adag inuu ciyaaryahankan sii jiri doono in kale oo marka kulley inuu ciyaaro iyo inaan la xulanba macalinka xulkaasi qaranka ee dalkaasi Brazil ayay u taallaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea, si ay laba arrin ugu badbaado, in dhibaatooyin dhaqaale ka badbaado, in ganax ay ka badbaado, waa qasab inay iibisaa ciyaartooy fara badan. Markay ugu yartaana waa inay iibisaa 5 ilaa iyo 8 ciyaaryahano. Chelsea waxay go'aansatay inay dib u celin ciyaartooyda kale ah Armando Broja, Raheem Sterling, Ben Chilwell, Axel Disasi iyo Kepa Arrizabalaga, iyagoo qorsheynaya inay si rasmi u geliyaan suuqa kala iibsiga ee soo socda. Si laga soo xigta khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, ciyaartooyda looma qorsheynayo in lagu soo daro qorshayaasha kooxda mustaqbalka. Kepa, golayaha reer Spain, ayaa haatan amaah kula jooga kooxda Bournemouth. Waxaa la filayaa inuu ka tago Stamford Bridge markii heshiiskiisa amaahda uu dhammaado. Sidoo kale Raheem Sterling oo amaah ku jooga Arsenal ayaa la xaqiijiyay inuusan sii joogi doonin Chelsea, iyadoo kooxda ay doonayso inay si rasmi u iibiyaan ciyaaryahanka. Ben Chilwell iyo Disasi ayaa labaduba daafacaya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka tagaan kooxda, iyadoo Chelsea ay doonaysay inay lacaga ka hesho iibkooda si ay u maalgashato ciyaartooyda cusub. Broja, weeryahanka da'yarka, ayaa isna la filaya inuu ka tago kooxda, iyadoo Chelsea ay raadinayso inay hesho weeryahan cusub oo hogaanka afka hore u qabta. Chelsea ayaa hore u samaysa saxiixyo badan oo cusub. Waxaa la filaya inay sii wado dib u habeynta safkeeda si ay u gaarto guulo waaweyn mustaqbalka. Iibka ciyaartooyda ayaa qayb ka ah qorshaha kooxda inay la jaan qaado xeerka dhaqaale wanaagga ee financial fair play-ga iyo inay hesho lacago ay ku maalgashiso saxiixyo cusub. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida Chelsea ugu go'an tahay inay dib u dhisto kooxdayda, iyadoona diiradda saaraysa inay hesho ciyaartooy tayo sare leh oo ka caawinaya kooxda inay ku guulaysato tartamo kala duwan marka la fiiriyo xilli ciyaareedka soo socda. Marka muhiim ayay u yihiin ayaa laleeyahay in ciyaartooydaasi dhammaan ay helaan banaanka iyo fasax inay helaanba. Isjiijiid iyo marar badan tan intii bishii January ilaa iyo xitaa xilli ciyaareedkii hore gabagabadiisii, maalin maalintii ka dambeysay suuqii kala iibsiga lasoo dhaafay, 34-tii maalin ee ugu dambeysayba waa la hadalhayay Arnold wabaxa, Arnold wabaxa, Arnold woo tegey. Laakiin hadda warkan waa confirm. Arnold waxa uu heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana daabacay ilo ku dhow qoyskiisa oo wargees wareysi iyo qoraalba siiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Arnold, daafaca midig ee Liverpool, uu heshiis 5 sana ula gaaray kooxda Real Madrid, ka oo bilaaban doona 1-da bisha July. Alexander Arnold, 26 jira, ayaa qandaraaskiisa ku egyahay xagaagan, taa u ogolaanaysa inuu si xura ula xaajoodo kooxaha kale. Wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan ee Liverpool, isagoo ka soo baxay akademiga kooxda. Wuxuu saftay 249, waa 349 kulan, wuxuu dhaliyay 22 gool, ku dhowaad 90 goolna wuu caawiyey. Heshiiskiisa ayaa imaanaya xili Liverpool ee wajahaysa suurtagalnimada bixitaanka ciyaartooyda muhiimka sida Saalax, Virgil van Dijk iyo Saalax, kuwa uu qandaraaskooda sidoo kale uu dhammaanayo. Liverpool waxaa la filayaa inay raadiso bedelka Arnold, iyadoo sidoo kalena dhammaan ciyaartooyda kooxda ay haatan ay macsalaameynayaan ciyaaryahankan markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan. Haddaba bedelka ugu habboon ee ciyaaryahankan Arnold waxaa la leeyahay waa Jeremy Frimpong. Macalinkan Arne Slot ciyaaryahankan isku waddanay kasoo jeedaan, waa ciyaaryahan Netherland. Sidaa darteed Liverpool waxaa leeyahay waxay u dhowdahay in heshiisay la gaaraan afka ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Jeremy Frimpong, ka oo bedel u noqon kara ciyaaryahan Arnold. Bedelkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay rabaa inay usoo qaataan, maadaama ciyaaryahankan la sheegay inuu aaday halkaasi. Frimpong ayaa ka mid ah ciyaartooyda garabka bidix midig kuwooda ugu wanaagsan qaaradda Yurub tan intii Bayer Leverkusen kaga soo biiray Celtic 2021-kii. Man City kooxda koowaad ayuu mar ka mid ahaa Netherland. Ciyaaryahankan caalamiga sidoo kale qaab ciyaareedkiisa aad ayuu wacan yahay. 24 jirkan waa dhaliyaa, sidoo kalena qadka dhex ayuu mar qaar ka ciyaari karaan. 29 gool dhaliyey, 40 gool oo caawina, 182 kulan uu ciyaaray kooxda Jarmalka. Sidaa darteed kooxda Bayer Leverkusen ma diidi doonto dalab walba u yimaada ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Netherland. Macalinka reer Netherland ayaana u sheegay ciyaaryahankan inuu imaado halkaasi si lagu dhadhacsiiyo inuu ciyaaryahankan Oo marka la fiiriyo uu noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu habboon ee kooxdaasi. Sidaa darteed marka Bundesligaha waxaa leeyahay ciyaaryahankan way kasoo qaadan karaan. Isla Liverpool ayaynu ku guda jirnahay. Kooxda Liverpool waxaa lagu dhiirigeliyey inay dhamaystirta siyaxa xidiga da'yarka ee reer Netherland ee kale ee RB Leipzig ee Xavi Simons, si ay bedel ugu dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Xavi Simons waa 21 jir, waxa uu wareegay RB Leipzig bishii Janaayo kadib markii si guulale amaha ugu ciyaaray Paris. Si kastaba, Liverpool ayaa dib u nooleyn karta xiisihii horey ee laacibkan xagaagan, iyadoo Slot uu doonayo inuu xoojiyo weerarkiisa. Goolhayihii hore ee xulka qaranka dalka Ingiriiska Paul Robinson ayaa u sheegay Football Insider in mustaqbalka Luis Diaz iyo Cody Gakpo uu noqon karo mid go'aamiyo haddii Liverpool u dhaqaaqdo Xavi Simons. Dhanka kalena, xidigaha Maxamed Saalax, Darwin Núñez iyo Diogo Jota weli waxay lahayn mustaqbal cad, taa uu keeni karta in Liverpool ay go'aansato in Simon ay weerarkooda ku xoojiyaan. Haddaba wararka waxay imaanaya kadib markii khabiirka suuqa kala iibsiga Mick Pound uu sheegay in Liverpool ay diyaar u tahay in iska iibiso Diaz si ay booska ugu sameeyaan weeraryahan cusub ee heer caalami ah. Football Insider waxay sheegtay bishii Febraayo 15-keedii in Liverpool ay u baahnaan doonto inay bixiso 60 milyan si ugu kaxaysato Simon ciyaaryahankan RB Leipzig. Xavi ayaa bishii Janaayo 50 milyan ugu soo biiray kooxdan. Waxaa laga yaabaa in kooxda Jarmalka isku dado inay faa'iido deg dega ka hesho xiddigan. Isagoo ka hadlayay barnaamijka Insider Track podcast ee Football Insider, Paul Robinson wuxuu yidhi: "Simon shaki la'aan si toos ay ugu biiri doonaa shaxda koowaad ee Liverpool, hase yeeshee way adag tahay inuu helo heshiis jaban. Wuxuu ku xirnaa doontaa haddii Liverpool ee lacaga badan qarash garayso xagaagan," ayuu yidhi. Xavi waa 21 jir, wuxuu qandaraas kula jiraa kooxda RB Leipzig ilaa iyo 2027. Sidaa darteed ma noqon doono xulasho jaban. Wuxuu dhaliyey sideed gool, wuxuu caawiyey shan kale xilli ciyaareedkan. Qiimihiisii hore waxa uu ahaa 50 milyan, sida darteed 60 ilaa iyo 70 waa laga yaabaa inuu gaaro ayaa laleeyahay ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Netherland u dhashay. Marka macalinka Netherlands ayuu rabaa inuu kooxda uu ka dhigaba, uu kooxda marka la fiiriyo uu ka wada dhigo. Marka kulli waan arki doonaa iyagana macalinka iyo xaaladiisaba iyo dalabkan sida lagu aqbalaba. Waa tadaawayaa, weli barnaamijkeena aynu ku wadi jirnaa. Mustaqbalka William Saliba ee kooxda kubadda cagta Arsenal waa uu cad yahay. Ciyaaryahankana wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa inaan sii joogo halkan, laakiin waa in hal arrin la sameeyaa, waa in ciyaartoy waaweyn kooxda la keenaa, sidoo kalena aan niyadda gashanaa inaan ku guulaysan karno horyaalka." William Saliba, daafaca dhexe ee kooxda Arsenal, wuxuu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu sii joogo kooxda, isagoo diiday wararkan la xiriirinayo inuu u wareegayo Real Madrid. Waxaana 24 jirkan ka mid ah tiirarka daafaca dhexe ee kuwooda ugu wanaagsan. Wararka isla dhex maraya suuqa ayaa sheegaya in Real ay xiiseynayso siyaxa Saliba, gaar ahaan iyadana kooxda reer Spain ay raadinayso inay xoojiso daafaceeda. Si kastaba, Saliba ayaa muujiyey daacadnimadiisa iyo rabitaankiisa inuu guulo la gaaro Arsenal. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanaya halkan Arsenal. Waxaan joogay kooxdan 2 sana iyo bar. Waxaan doonaya inaan halkan sii joogo. Waxaan doonaya inaan halkan ku qaado koobo waaweyn. Haddii aad ka tagto kooxdan adigoo waxba ku guulaysan, taageerayaashu si dhaqsa ayay ku ilaawi doonaan. Waxaan doonayaa inaan halkan koobab kala guulaysto." Wuxuu yidhi: "Taageerayaasha inay xasuustaana rabaa aniga." Wuxuu wararka ku saabsan daacinimada Saliiba ayaa ka mid ah mid farxad gelinaysa taageerayaasha Arsenal, kuwa uu rajeynaya inay daafacan da'yarka door muhiima u ka ciyaaro mustaqbalka kooxda, iyadoo Real ay raadinayso daafacyo cusub, halka Saliba uu muujiyey inuu doonayo inuu sii horumariyo guulaha uu la gaaro Arsenal. Mustaqbalka dhow, taageerayaasha Arsenal ayaa rajeynaya in Saliba uu sii ahaado tiir muhiima uu daafaca kooxda, isagoona ka caawinaya inuu ku guulaysta marka la fiiriyo koobo fara badan xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu waramayaa waxay rabtaa Francisco Trincao. Ciyaaryahankaas hore ayuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, Bortuqiiska. Habeenkii ugu dambeeyey ee Denmark ay la ciyaareen, ninkii goolaha goolka guusha weliba laba inuu dhaliyaan jeclahay, ninkii u dhaliyey waaye. Marka waxaa leeyahay xiddigan garabka ugu ciyaaray Sporting Lisbon wuxuu noqday bartilmaameed ay si weyn u deenayaan kooxaha waaweyn ee Yurub, gaar ahaan Manchester United. Xiddiga reer Portugal ee hore ugu soo ciyaaray Barcelona ayaa lagu waramaya inuu leeyahay shuruud lagu burburin karo qandaraaskiisa oo dhan 80 milyan oo pound. Sida laga soo xigto warbixino, Barcelona waxay leedahay 50% xuquuqda iibka mustaqbalka ee Trincao. Waa 25 jir, wuxuu bandhig cajiiba ka sameeyey Sporting Lisbon xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyey sagaal gool, wuxuu caawiyey 13 kale. 43 kulan oo rasmi ah waxqabadkiisa ayaana soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee Manchester City iyo Manchester United, kuwa uu labaduba doonaya inay ku xoojiyaan weerarkooda. Manchester United uu hogaaminaya tababaraha Ruben Amorim ayaa si gaara u doonaya siyaxa Trincao oo hore ugu soo leliyey intii ay ku wada sugnaayeen Sporting Lisbon. Waxaa la sheegaya inuu doonayo inuu mar kale la midoobo xiddigan. Warbixin ayaa tilmaamaysa in Manchester United ay qorsheynayso inay u dhaqaaqdo siyaxa Trincao xagaagan, iyadoo la filayo in kulan uu dhex maro Trincao iyo Amorim uu dhaco dhowaanahan.
Dhanka kale, Man City ayaa sidoo kale isha ku haysa xaalada Trincao, iyadoo agaasimaha ciyaaraha City Hugo Viana uu aada u xiisanayo xidigan. City ayaa laga yaabaa inay tartan adag la gasho United si ay hesho siixan. Barcelona oo ah kooxdii hore ee Trincao ayaa sidoo kale ka faa'iideysan karta iibka mustaqbalka xidigan, maadaama ay leeyihiin 50% oo haddii 80 lagu iibiyo 40 Barcelona ayaa qaadanaysa. Tani war wanaagsan ayuuna u kordhay Barcelona, maadaama ay heli doonaan dhaqaale dheeriya oo ka caawin karaa qorshahooda suuqa kala iibsiga. Sporting Lisbon ayaa isku dayeysa inay sii haysato Trincao, iyadoo la filayo inay usoo bandhigto heshiis cusub oo la hagaajiyey. Heshiiska cusub ayaa la sheegay inuu ku jiri doono kordhin mushaar iyo ballanqaadyo kale oo muhiima si lagu qaniyo xiddigan inuu sii joogo kooxda, maadaama kooxa waaweyn ay soo weerareen. Waxaa leeyahay kooxa waaweyn ayaan kaa bursanaynaa, waxaan rabnaa inaan sii joogto kooxda xilli ciyaareedka. Marka taana war kale ayuu u noqon karaa. Kooxaha Premier League hadda ayay bilaabayaan inay xafiisyadooda iyo sidoo kalena bangiyadooda ay hagaajiyaan. Kooxaha Premier League waxay qorsheynayaan inay ka wada hadlaan suurtagalnimada waa xiritaanka suuqa kala iibsiga marka la fiiriyo xagaaga 14-ka Agosto, 2 maalmood ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka 2025 2026. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxaha aysan awoodi doonin in la soo wareegaan ciyaartoy cusub markuu xilli ciyaareedka bilaamo. Suuqa kala iibsiga xagaaga ee hadda jira wuxuu furmay 14-kii Juun, wuxuuna xirmayaa 30-ka Agosto, taa uu la micnaa inuu soconayo inta lagu guda jiro bilowga xilli ciyaareedka. Isbeddelkana soo jeediyey wuxuu ujeedkiisa yahay in la hubiyo in kooxaha ay dhammaystiraan siixiyadooda ka hor inta aysan ciyaaraha bilaaban, taa oo sare u qaadaysa xasiloonida iyo cadaaladda tartanka. Si kastaba, waxaa jira caqabado la xidhiidha isbeddelada, maadaama ay horyaalada kale sida Bundesliga, Serie A ay qorsheynayaan inay suuqa kala iibsiga furaan 1-da bisha Sebtembar. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxaha Ingiriiska ay waayi karaan fursado ay kula soo siixdaan ciyaartoy kadib marka uu furmo ama xirmo suuqa kala iibsiga, halka kooxaha Yurubna ay weli awood u leeyihiin inay la soo wareegaan ciyaartoy. Go-aankan waxaa lagu gaari doonaa kulan la qabaqaabin doono Khamiista soo socota. Waxaa loo baahan yahay 14 ka mid a 20-ka kooxood ee Premier League ay ogolaadaan isbeddelkan dhaqan galo. Haddii taageerada lagama maarmaanka ahna la waayo, waxaa suuragala in cod loo qaado isbeddelka intuusan dhicin. Haddii la ansixiyo isbeddelkan, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa istaraatiijiyadda suuqa kala iibsiga ee kooxaha, waayo waxaa leeyahay xilliga uu bilaabanayo iyo xilligu xirmayaba wax sidaa uma dhexeeyaan. Sidaa darteed marka waa in isbeddel weyn arrintan lagu sameeyaa. Madaxweynihii ugu waqti dheeraa xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA, Joseph Sepp Blatter, kulley hadda waa cimrigiisa gabagabo, waa ninkan sagaashamayaduu sii mara. Isaga iyo halyigii kubadda cagta ee Michel Platiniba waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala Switzerland si ay u maqlaan go-aanka kiiskoodii musuq maasuqa, kaa oo soo afajarmay mustaqbalkoodii ciyaaraha. Labada nin ma aha shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa kubadda cagta ee caalam, oo mar ahaa shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa ee kubadda cagta ee caalamka, ayaa kasoo hor muuqday Extraordinary Appeal Chamber oo ah maxkamadda dembiyada Switzerland 2 sana iyo bar kadib markii hore lagu waayey dembiyadii musuq maasuqa. Dacwad oogayaasha federaalka Switzerland ayaa racfaan ka qaatay go-aanka maxkamadda sare 2022, taa uu keentay in dib loo furo dhegeysiga kiiskan oo ka dhacaya magaalada Muttenz oo u dhow Basel. Labada nin waa ay beeniyeen eedeymaha loo haysto. Haddaba maxay tahay dacwadaha ka dhanka ah Blatter iyo Platini? Kiiska wuxuu xiriir leeyahay waa 2 milyan oo faranka Switzerland u dhiganta 2.7 milyan uu Blatter u fasaxay Platini sanadkii 2011-kii. Platini iyo Blatter waxay sheegeen in lacagtaasi ahayd mushaar la siiyey Platini oo ahaa la taliya FIFA u shaqeeyey intuu u dhexaysay 98 2002-dii, balse qayb ka mid a mushaarkiisa dib loo dhigay maadaama FIFA aysan xilligaas haysan dhaqaalaha oo dhan. Arrintan waxaa shaaca laga qaaday sanadkii 2015-kii, xilligii Platini uu ahaa madaxweynaha UEFA, taa uu burburisay rajadiisii ahayd in noqdo madaxweynaha FIFA kadib Blatter. FIFA labada nin sanadkii 2015-kii ay ka mamnuucday kubadda cagta sababo la xiriiray jebinta anshaxa. Mar hore ganaaxooda waxa uu ahaa 8 sano, balse markii dambe waa la dhimay. Si kastaba, waxay tani soo afjartay mustaqbalkoodii maamulka kubadda cagta. Dacwad oogayaasha waxay ku eedeeyeen Blatter iyo Platini inay khiyaameen FIFA sanadkii 2010 iyo 11, iyagoo si qaldan u sheegay FIFA in uu ku lahaa Platini lacag dhan 2 milyan oo faranka Switzerland oo shaqa u qabanaya. Waxaas ayaa la yidhi. Waxa ay si been abuura u sheegeen in FIFA lagu lahaa lacagtaasi ama Platini uu lahaa, arrintaasina been abuur ay ahayd. Si kastaba, 2012-kii maxkamaddii hore waxay Blatter iyo Platini ku weyday dembiga kadib markii garsooruhu aqbalay sharaxaadooda ahayd heshiiskooda uu ahaa mid is-afgarad oo keliya. Blatter 89 sano jir waaye. Wuxuu mar kale sheegay inuusan wax qalada sameynin, isagoo ku tilmaamay kiiskan mid lagu birtilmaameysanayo. "Aniga waa la ii dulmiyey," ayuu u sheegay Reuters.
Platini oo saddex jeer loo doortay xidigii ugu fiicnaa Yurub wuxuu isna ku adkaystay inuu lacagtaasi ahayd mid mushaar ahaan loo siiyey. Musuq maasuq ma jiro, wax khiyaano ahna ma jiraan, waxba ma jiraan, ayuu Platini u sheegay. Qareenkiisa Dominic Nalin ayaa sheegtay in kiiskan uu salka ku hayo shaqoon lagu hor istaagay Platini inuu noqdo madaxweynaha FIFA. Sanadkii 2015-kii Platini waxa uu ahaa musharaxii ugu cadcadaa ee bedeli lahaa Blatter, balse qof baa doonayey in laga hor istaago, ayay tiri qareenada. Blatter wuxuu markii dambe booskiisa ku wareejiyey Gianni Infantino oo hore ula soo shaqayn jiray Platini inta UEFA uu joogay. Infantino ayaa sheegay inuusan wax luga ku lahayn arrinta Platini, balse uu tartamay xilka FIFA kadib markii ay UEFA codsatay in uu tartamo, markaasoo eedeymaha ka dhanka ah Platini ay soo baxeen. Dacwad oogayaashu waxay dalbanayaan in Platini iyo Blatter lagu xukumo 20 bilood oo xariga, balse xabsiga la dhigi doono 2 sano oo tijaabo ah, kadibna arrintaasi si hoose ayaa loo xalin doonaa ayaa la leeyahay.